Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay la eegtay injineero u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Maflad wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in weerarkaasi uuna marnaba hakin doonin howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo qiray in weerarkii shalay ka dhacay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye uu waxyeelo ka soo gaaray muwaadiniin Turkish ah. Weerarkii argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada, waxaana garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliya, waxaana walaalaha dhaawacmay u rajeynayaa in dhaqso ay u bogsoodaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah howlwadeennada Turkiga ee dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana tan iyo markii wadadaasi bilaabatay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo kaloo loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Bishii Diseembar sanadkii idlaaday 2019, weerar ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana ku geeriyooday laba injineer oo u dhashay dalka Turkiga iyo kontomeeyo kale oo dad shacab Soomaaliyeed ahaa.